Xamza, waxaad moodaa maaragtay nolosha Kenya, every other day things are going skyrocketing. Kowdhe, taasna kole waxay salka ku haysaa fuel, shidaalka ayaa wax walba ah.
Kabisa.
Waayo warshadihii waxay isticmaalayeen shidaalkaas. Okay, everything waxaa weye it boils down to fuel. Waxaad moodaa xildhibaanada inay leeyihiin waxay rabaan in maaragtay hoos loo dhigo beeca shidaalka. Do you think that's possible really?
Run ahaantii Cabdi, haa. Laakiin still some impact ayaa jiri doona. Fuelka run ahaantii mar badan ayaa laga calaalcalay. Hadda wuxuu joogaa litarkii 134, 135. Waa run ahaantii aad buu qaali u yahay.
Yes, very expensive.
Kulley waxaan u malaynayaa maraad soo gaartay fuelka per liter. Aniga waxaan soo gaaray iyadoo 84 shilling uu yahay.
Exactly, si fiican.
Mar baan soo xasuustaa. Laakiin wixii iga dambeeyay kulley adigaa iga waaya aragsan.
Si fiican, aha.
Waad iga garanaysaa. Hadda xildhibaanada waxay ku heshiiyeen in hoos loo dhigo, at least 100 shilling la gaarsiiyo per liter oo 30-ga meesha laga tuuro. Laakiin waxaa la leeyahay 30-ga shilinkan la tuuray sidee baa lagu soo celin karaa? Waxaa leeyahay in waaxooyin qaar ah canshuurta lagu kordhiyo, taasoo marka haddana kor usii qaadi doonto qiimaha badeecooyinka qaar, sababtoo haddii canshuur la kordhiyo waxay noqonaysaa in badeecooyinka qaar ay run ahaantii sare u kici doonaan.
Fiican, aad iyo aad.
Laakiin xildhibaanada waxay ku heshiiyeen gebi ahaanba in hoos loo dhigo qiimaha shidaalka ee dalka oo 100 shilin lagu soo celiyo, inkastoo weli aan macnaha weli la implement garaynin, laakiin weli wada hadal iyo proposed ay tahay, macnaha wax soo jeedin ay tahay. Haddana waxaa la filayaa in dhowaan ama usbuucyada nagu soo jeedo si weyn loo hirgelin doono si shidaalka hoos lagu dhaco. Waxaana lagu qasbi doonaa petrol station walba oo pump walba in lala xisaabtami doono qiimaha uu gadayo shidaalka si arrintan ay hirgasho.
Si fiican. Ah, fiir, aan ka dhexgalo. Horta muuqaalkan dabcan waxaan ka soo xiganay Ebru Television, eh?
Yes.
Laakiin haddii aan ka dhex, exactly where is the problem? Ma waxay tahay qofka maaragtay Kobil ama ha noqdo yani shirkad multinational ha noqoto ama shirkad wadanka gudaheeda laga leeyahay, problemka ma petrol stations yaasha miya mise problemka waxaa weeyaan canshuurta dowladda ay ku soo rogtay litarkii walba oo dibadda laga keenayo?
Ha, Cabdi, guntida hoose ee dhibaatada waxay tahay dadka soo geliyo shidaalka. Shidaalka marka dekeda la keeno la soo dejinayo, dowladdii canshuur fara badan ayay ku canshuurtaa.
Si fiican.
Soo nimankan ganacsatada waxay rabaan in canshuurtii la canshuuray ay soo recover gareeyaan si aysan aan uga khasaarin. So different price ay ku keenayaan marka ay retail ahaan marka ay u keenaan. Qofkii retailkii isaguna qiimihii uu ku garan jiray mihe qiimaha ka sarreeya ayaa looga gadaa. Isagana marka wuxuu ku tashanayaa inuusan khasaarin uu at least 1 shilling ama 2 shilling uu kor saarto. Marka gunta hoose ee dhibaatada waxay tahay dadka shidaalka soo geliyo iyo dowladda ayaa labada dhib keenta. Mararka qaar waxaa la xantaa nimanka petrol stationka isla naftinkood inay qayb ka yihiin kobcinta ama kor u qaadida qiimaha shidaalka. Waana run ahaantii haddii aad fiiriso qiimaha shidaalka adduunka maanta sida laga soo warinayo, isaguba kor ayuu u kacsan yahay qiimihiisa. Dadka soo qaadanaya qiimo kor ayay kusoo qaataan. Dalkii markii la keena, dowladdii canshuur ayay kordhisaa, retailkii micnaha iyaguna qiimihii kor bay u qaadaan. So guud dhammaan afarta iridoodba ayaa problemka ay ku gadaaman tahay. So xalka waxaa la leeyahay marka kow waa inay dowladda hoos u dhigtaa canshuuridda ay canshuurayso shidaalka, waa inay wax ka qabato so that si loola xisaabtamo retailka. Marka haddii kuwan ay macnaha kor u qaadeen canshuurtii, retailkii marka way adkaanaysaa si loola xisaabtamo. Laakiin hadda waxaa la soo wadaa qorshe ah in kuwa petrol station pumpka joogo xisaab lala qabto qaabka ay u iibinayeen shidaalka oo la ogaado, dowladda dhaqdhaqaaqooda ogaato, ciddii kasoo horjeedsatona tallaabo looga qaadi doono. I think one of the ways of curbing petrol, I mean fuel cost, wadamada caalamka ayaa sidaasi ka mid ah. Mar waxaa jirtay Tanzania inay ka dhacday noocaas, waxay ahayd 2016kii, laakiin dowladda ayaa soo faragelisay. Waxaa la bilaabay in lala xisaabtamo pampiyaasha oo laakiin inflationka dalka markaad fiiriso, Cabdi, run ahaantii si weyn ayuu kor uga kacay. Just hadda halkii xaba chapati waa 50 shilling, very expensive.
Very expensive.
Waxaan u malaynaa 20 shilling aad ku cuni jirtay.
Laakiin fiiri, ugu dambeyntii Xamse, ugu dambeyntii, aaway shidaalkii la sheegi jiray Turkana, eh?
Cabdi, You know that fuel waa la dhoofiya aan maqlay horta.
Wapi hiyo fuel yetu?
I think 2 million barrels 2 million liters ayuu maalintii soo saaraa.
Si fiican.
Shidaalkaas maalimihii u horreysay waa la dhodhoofiyey, laakiin gadaashi meel uu ku dambeeyey waa la waayay. Laakiin Wajir waxaa laga soo werinaa in gaas laga helay.
Cajiib, maasha Allah.
Dowladda Qatar ayaana contractdaas doonaysa inay qaadato, laakiin waxaa leeyahay inay dhinaca dowladda ay cagajiid ka jirto. So gaaskaas haddii la helo, waxyaabo fara badan dhanka korontada ayaa fududaan doonaa.
Waa tahay, daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijkeena Howraarsan. Insha Allah berito Jumcaha barnaamijka arrimaha Kenya waxaa marti inagu noqon doonaa ama waxaa stuudioga noogu imaan doonaa Meja Bashiir oo ah xildhibaanka waqooyiga Mandheera. Ha u day mala.